Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, haatanna ka mid ah xildhibaanada aqalka sare, ayaa ka hadlay shirkii Afisyooni ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee natiijo la'aanta kusoo dhammaaday iyo waxyaabaha ka dhalan kara. Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in sababta madaxda dowladda u burburinayaan wadahadalada ay tahay helista muddo kororsi aan la meel marin, maadaama ay xilka sii haynayaan ilaa inta laga helayo hay-adihii bedeli lahaa, midaasina ay ku imaan karto in heshiis laga gaaro khilaafka taagan. Ra-iisul wasaarihii hore qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa sidan u dhignaa: Ujeedada laga leeyahay in la carqaladeeyo wadahadalada si ay u burburaan waa kordhinta waqtiga hay-adaha dowladda iyada oo uusan jirin heshiis siyaasadeed oo taageeraya, waxayna keliya halis ugu jirtaa in ay keento xasilooni darri iyo kala qaybsanaan. Sidoo kale waxa uu sheegay inay muhiim tahay in arrimahani oo kale lagula xisaabtamo hogaamiyayaasha dalka ka hor inta aysan xaaladdu xumaan. Warkan ka soo baxay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili shalay is-afgaran waa uu kusoo dhammaaday shirkii Afisyooni ee laga filayay rajada wanaagsan, islamarkaana ay isku eedeeyeen Villa Soomaaliya iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland midba midka kale inuu ka dambeeyo in xal laga gaari waayo arrimaha ku horgudban doorashada Soomaaliya. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.